Ma og tahay waxaa jira qaar ka mid a saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kuwaasi oo ahaa milyaneero? Haa, waa milyaneero, waxay lahaayeen hanti aad u badan. Miyaad se taqaanaa saxaabada kuwoodii ugu hantida badanaa oo milyaneerada ahaa? Haddaba aan kula wadaago. Waxaa kaalinta koowaad ku jira Cusmaan bin Cafaan. Cusmaan bin Cafaan waxa uu haystay marka uu dhimanayay lacag marka doolar ahaan loo bedelo gaaraysa 89 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Sida muuqata waa milyaneer. Waxaa kaalinta labaad ku jira amaba ka mid ah dadka ugu hantida badnaa saxaabadii Nebiga radiallahu canhum Ibnu Cawf radiallahu canhu, oo isaguna haystay 61 milyan marka loo dhigo lacagtiisii xilligaas loo bedelo haatan doolar ahaan. Ibnu Cawf waxa uu haystay 61 milyan oo doolarka Maraykanka ah marka loo bedelo lacagtii xilligaas, wuxuuna ka mid ahaa saxaabada radiallahu canhum kuwoodii ugu hantida badnaa. Waxaa sidoo kale ka mid ah saxaabada kuwa ugu hantida badan Dalxa radiallahu canhu, oo isagana haystay 48 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Saxaabada kale ee iyaguna haystay lacagaha markaasi milyanka gaaraya waxaa ka mid ah Abu Zubayr radiallahu canhu. Marka asagana la isku geeyo lacagta uu ka tegay waxay gaaraysaa 19 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo fida ah keliya. Lacagtiisii qaybta fidada ahayd oo keliya ayaa 19 milyan ah, dahabku kuma jiro. Isaguna wuxuu ka mid ahaa saxaabada kuwoodii ugu hantida badnaa. Saxaabada kale iyaguna lacagta haystay milyaneeradana ahaa waxaa ka mid ahaa Sacad Ibnu Abi Waqaas. Marka uu dhimanayay, Allaha ka raali noqday, waxa uu haystay 43 milyan oo doolarka Maraykanka ah, wuxuuna ka mid ahaa saxaabada kuwoodii ugu hantida badnaa. Lacagahan waxa ay markaasi u dhigmaan lacagta haatan marka loo qiimeeyo tii hore la iskuna fiiriyo. Haddaba muhiimaddu maxay tahay? Saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aakiradoodana waa ay shaqaysteen, adduunyadoodana waa ay ka shaqaysteen. Qofka muslimkaana waxaa la doonayaa inuu gacanta midigna ku qabsado aakhiradiisa, halka gacanta bidixna uu ku qabsanayo adduunyadiisa.